Guddoomiyaha af Soomaaliga ba magaranaysaa loogu yeedho, iyo booliiska, chief booliiskii, labadii nin ee dhalinyarada, midna booliiska haystay, midna degmada. Weydinkii maqlayey oo ay iska baraxayeen wax allaali wixii meesha ka dhacay, oo aanay shaqo ku lahayn videoga laga duubay iyo sawirada laga qaaday, oo ay ku caddeeyeen oo ay yidhahdeen annaga ninka haysta guriga leh ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi anaa qaadaya videogan si ay igu noqoto markhaati inaan ninkaas oo saliima aan dhiibay. Oo yaad markhaatiya yaa maxkamadda kusoo taagaya weeye, yaa master madaxweyne ku-xigeen oo in adeerkayo Maxamed Shiino dhakhtarow, haddiiba se aad sidaa garsaa ku ahayd, in adeerow, yaa kugu kalifay oo kugu khasbay in hadda lagu sii daayo international media oo gidaar walba laga daawado? Ujeeddadu maxay ahayd? Qodobka kale muhiimka ay sheegeen labadan wiil ee hadlayay, waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenka sawirkiisina lagama tusin, oo nin wasiir ku-xigeenna lagama tusin, oo nin kale nagalama tusin, waa la jarjaray, waa video edited ah. Marka waa de waxaanu dareennay in annaga labadayada naloo jeedo, annaguna sawirkaa iyo videoha iyo diinta midna shaqo kumaanaan lahayna, maxbuus baanu ugu soconnay. Xitaa gumaanaan yeedhin darajadii uu sheegan jiray iyo jenaraal. Maxbuuskii inaanu kaxaysanno oo jeelkii loogu talagalay aanu geysanaanu doonayn. Hase yeeshee markii muddo dheer iyo hadal iyo khilaaf iyo muran iyo haddii waa kan ayay noqotay dee inay sawirkooda samaystaan, annaguna aanu isagoo maxbuus aanu kaxayno, meeshii aanu ugu talagalna kusoo xidhno. Waxaad mooddaa halkaa, ma garanaysaa, in garan maayo de waxaan ku sheego, laakiin dee qof walba maskax baad leedahay, adigu maskaxdaada yar cabir. Wax hagaagsan ma ahayn, wax maanta Dhulbahanta u baahan yahay maaha, wax Harti u baahan yahay oo qadiyadan iyaguba stakeholder ka ah maaha. Maxbuus waa maxbuus. Kuwayagii nalaga xidhayey ee lalaa waryaa tahay, markaasuu waraaniga hartinima halkan ay keentay, xabadda lagu dhufanayay, la dilayay, dee kaasba anuu ila dhashayn, adeerkayba waa dhiiggaygi, anuu iga maqan yahay. Kuwa jeelasha lagu hayo, Faraxa Afmaqadiye sidii loo gelayo waa idinka arkayey, sidii loo gelayay ibraar xuno gidaar fadhiyo, saasoo isagoo soo fadhiyo la silciyey oo la bahdelay oo la jirdilay oo idinka arkayey sawirkiisa waa kaa meel walba inoo yaalla. Iyamaa qiimo badan marka inan gumeedkan inan gumeedku dhalay, Habar Jeclaa, ina Bootaan la yidhahdo, eyga ah ee ilaa qiyaamihiina halkaa ina garaacayay, ee Kalshaale xitaa inagula soo dagaalamay oo rag badan iyo dhiig badan inaga qabaa. War sharafta aad u sharafteen anugu garan maayo, munaafaqadda iyo waxa aad halkaa ka raadinayseen anugu garan maayo, waxaan garan kara maaha. Garaadaduna wax shaqo kumay lahayn arrintaa, waa ceebka salin. Marka Dhulbahanto, runta aynu isu sheegno, weliganba runta isumaynaan sheegi jirin, runta aynu isu sheegno. Waxa khaldan ha la joojiyo. Gurigaynu dhisaynaa waxa weye saiskii baynu maraynaa, saiskii baynu dhisaynaa, waa foundationkii. Gidaarkaasi kici maayo durba haddaynu ku bilowno qurunqaraarkii iyo saqajaankii aynu halkaa maanta aynu taaganaa kusoo gaadhnay. War sideeba anigu aan u maqli karaa idooroo leh heshiin maayaane aynu u yara kaadino, wallahi inaanay 6 bilood xitaa isla gaadhin, bareed arkaysaan iyagoo soconaya. De markaad waxyaabaha noocaas oo kale aad ku dhaqantaan, de iyagaad markhaati u tihiin, aad leedihiin idooro waa kaase khilaafkaad doonaysaan durba waanu idinla bilownaye, waanu idin bilownaye, la socda de iyagaad magaraysaa. Marka adeerayaal, waxaan xaq maa, xeerna maaha, xaqna maa, xeerna maa. Anugu kama runta kama gabado, kama lexlexdo, ilaa qiyaamii baan qaylinayay. Dagaalkii aan bilaabay 2016 markaan Laascaanood kusoo bilaabay, kusoo noqday, ayaan ilaa caawa ku jira. Intan waan ka afxuma oo waxaa la yidhi magaraad gu walba kuu kordhaa, de waa inuu garaad kuu kordhaa, oo de maalinba da'da iyo iska imanaysa iyo wax waliba, oo de sidii aan berigaa u hadli jiray uma hadlo iminka. Intiina badan waad garanaysaa.
Magacaan imaydinaan aqoon halkay ugu qoraneed, waa magacaygii saxaa kane, laakiin Cilmi Naaleeye Axmed baan ku joogi jiray. Followers ciiddaa ka badan baan lahaa. Videogan duubaa meel walbuu ka dhici jiray. Diritaan ula hadli jiray dadka ciddaan doono. Had iyo goor anigu xagga siyaasaddan ka duuli jiray, xagga qabiil kama duuli jiray. Xagga siyaasadda guracan ee haadaanta ee Dhulbaanta ku dhacay ayuunbaa ka sheekayn jiray. Ciddii u sabab ahayd, cidda hadda u sababa, cidda magaranaysaa wax wadda, cidda wax aan dirito u soconay, magaranaysa daba wareeg iyo waxaa dani ugu jirto, waan abbaari jiray. Jilib Dhulbahantoon dhaafi jiray ma jirto, garaad Dhulbahantoon dhaafi jiray ma jirto. Kayguba ha ugu horreeye. Imisaad maqasheen anoo Allah u naxariistay adeerkay ama awogay Garaad Salaaman Garaad Maxamed, Ilaahay naxariista jannaha siiye, anoo dhallaacanaya somaydinaan arag. In badan baa garaadkaa dadka hadasho. War garaadku dee maalintuu khaldan yahay waa inaan anigu caqli u noqdaa, soo celiya, waa garaadkaygii. Haddaanan dan iyo muraadka lahayn, dee munaafaqad isagoo ku sii dhacayan sacabka usii tumi lahaa. Waa inaa xaajada dhulka dhig. Haye, isagana wax kale kumaan maagayne, orada Dhulbaanta soo celi, isu wada keen, dheged lasoo wada dhac, wiilashan kaa wada yareere garaadada wada noqday, mid walba halkaa lasoo fadhiisan dheh. Abbaha hadduu nool yahay halka arrinkaasi ma taagnaadeen. Intaan ku maagayna intaasu mayd, garaadada kalena saas iyo saas ahayd. Marka Mister nimanka leeyahay guddigiina 45 gow, aad baad u mahadsantihiin. Maalintii ugu horreysayna waan idinku yidhi waxaan ahaa haddii cidi maxaafid idin tahay number one, and at the same token wixii khaladaan arko ninka ugu horreeya ayaa number one ahay ee ku dhawaaqi doona. Whistle blower magaaladu tirahda, qolyaha meelaha ku nabana markay qalad arkaan qaladka fashila. I will be the first one to be whistle blower. Arrinkaa isagana dib isugu noqda, shirka yeesha. Qaladkani waa dhacay, waanu idinka cafiyi karnaa, laakiin isagoo soo noqnoqdo wallaanan idinka cafiyeyn iyo bila iyo talla. Marka waxaanu dalbanno ma taqaanaa alternative. Alternativena waxa weeye, war iscasila, durba fashil baa idinka muuqda, iscasila oo meesha nooga baxa. 45 kaloo diyaar ah oo aanu isleena waa idin dhaamaa baanu dee adduunyada uga yeedhanaynaa iyo gudahaba. Simple intaas. Wax intaa ka badan aan idiin sheegaya ma jirto, uma baanin. Waxaa arrinku Dhulbaanto keliya ma taagna. Macrakadda meesha ka dhacay oo macrakat alharti baa la yidhahdaa. Ninka Xaafuun ka yimid iyo gabadha Baargeel ka timid, maxaa la Gardafuul, ayaa share ku leh taladeeda. Xaq bay u leedahay, waa dhulkii awooyaashadu uga dhinteen, waa dhaxalkii aabaheed weeye. Iska dhaaf mid meesha ku nool oo kuba dhashee. Marka waxa weye la socda mas-uuliyad aad u weyn oo culus baa idin saaran, aan dadkii idinka horreeyey weligood dusha ka fuulay. Waayo maanta waa reerkii oo mid ah, Harti oo mid ah, Daarood oo mid ah. De haddaad hanan kartaan ood intaa isku haysan kartaan, rag raga iga dheh. Haddaydinaan hanan karinna, ilmaada reer imankay goor goorta wax tawariyana wax culus baa noo dhiibteene, dee miiskaanu idin dhigayna oo kuwa garaadadii idin dhiibay dib ugu noqdo. Waxa tiraa arrinkii waa ceeb, intaa ka badan dooni mayno. Haddii kale hadda wax ka qabta, ku dhac yeesha, ka hortaga qaladka, diida halkiisa ku qabta. Ninkii saxana sax baa tahay dhaha, kii qaldan oo qaldan tahay dhaha. Qadiyadday doonaan uma waqti uma hayaan ka hadlo. Ummad wada waalan oo caytamaysa, suldaankii caytamayo oo habaartamayo, oo markaas hadalladoodu waad ka yaqiiqsoonaysa. Nimankii ogaa inay 8 bilood ku rushaynayeen in habeen ka hadal ayaa iminka xogaagani markay ka dhinteen iyo xogaaga hubkala se dadkiiba maaha, waaba qaar kale, waaba ummad cusub oo soo baxdayba. Marka dadkan waa caynba cayn baa la yidhahdaa, oo waa sida gabaldayahaasoo marba qoraxdu hadday xaggaa ujeedana waa ujeeda, markay xagga usoo jeedo waxa weye dad diin iyo iimaanle maaha, dadaad ugu iman karto qowl iyo sharaf midna maaha. Sheekh iyo shariifna isma dhaamaan, sheekh iyo shariifna isma dhaamaan. Maatadeennina say waxa suuqayaan wadinka arka, kuwii Ilaahay dulleeyey ku sii hadhay meeshooda iyo qaar dee tabar iyo taag ay kaga baxsadaan beri hore waayey, siday u galaan waa idinka arkay. Waxaan la yaabanahay idaacadaha markay ka hadlayaan bay kulahaa dadkiiniiba halkan daadsan, oo idinka miyaanu daadsanayn? Garowaysaa uga buuxaan, Oo noo joogaan oo nala degan yihiin, oo Boosaasay ka buuxaan oo noo joogaan oo nala joogaan, oo Qardhay joogaan, oo Gaalkacayay joogaan, oo Kismaayay joogaan. Kuwaasi miyaana idinka ahayn? Haddaad kuwa yaga naga laysaan, naga xasuuqdaan, ma waxaad moodaysaa inaanu anagu idinka caqli weynaa? Halka aad gaadhaan meel ka xun baanu gaadhaynaa. Halka aad gaadhaan meel kasii xun baanu, wallaahi bilaahi tallaahi, gaadhaynaa. Kun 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 step baanu idinka sii hoosaynaynaa. Marka ama waasha ama qayliya ama saa doontaan yeela, falkii iyo sixirkii laydinku sheegi jiro weligiin miyaad annagii hadda leeyahay fal iyo sixir? Daarood weligiiba ma oqon lahaa, weligiiba ma oqon. Ama xabaddu kugu dhufan ama waa kaa tegaya, labadaas yiqiin. Laakiin qurunqadhaadh iyo saqajaan iyo geel indhala oo loo soo diro laamiga lasoo raaciyo iyo dameero balaayo sida oo halkaa laamiga lasoo raaciyo iyo hawlaha idinkaa ku shaqaysan jiray. Falalow iyo saaxir idinka Etoobiya iyo Oromo iyo qolyahan, maxaa la jaarso iyo balaayadan Oromadaad wadataan ee Sacad Muuse, gidigiin baa wada falmiidhan oo yiqiinay idinka abiyey sirbow leh. Laakiin maalinta xabaddu idinka idin xanuujiso, dee waxaad doontaan waa gartiina ku hadla, waxaad doontiinba ku hadla. Ha dhulku ma guura, dadkaa guura. Maamaada ka fasaxa, xikmadiina ka masaxa maamaada, waayo dee taa waxaa u daliila Dhulbaanta guuri waaye. Ma nuclear baad usoo iibsanaysaa? Cala alcumuum, wareerka aan ku tirtirsan maaye, Ilaahay caqligooda ha u soo celiyo. Mar haddaan dhulkaygii ka haysto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ka wada hadli mayno, muran ma geli karo, kama wada xaajoon karno. It's mine, it's my own property, anaa iska leh. Waxaanu wada lahayn maaha. Wax Ingiriis oo hooyadu qabi jiray uu siiyey maaha. Wax maaha Ingiriiskii halka ay ku sida jireen tuurta min Berbere ilaa Sheekh, ay toddobada habeen si ay isu bedbedelayeenoo markuu kaajiyo xitaa isagoo dusha fuushan ayuu halkaa ka kaaji jiray. Markaasaa kaadida dhibceedu iyaga ku dul dhici jirayna. Ka warrama. Inaadan Caynaba iyo waa tegaynaa, waa tegaynaa Geelow, waanu tegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsumu billaahi alcadiim. Dee wadiga arkay aaranka noo kacay, wadiga arkay wiilasha yareera noo kacay. Geelow, ma kula tahay hadda waa 20 jiro? Maalinta ay 30 yihiinna dee waxa weye maskax baa u kordhaysa. Hadda muruqii iyo geesinimadii way hayaan. 30-ka markay gaadhaanna giddigood waxay noqonayaan philosopher midhan bay noqonayaan, aan nina gartiisa laga qaadi karin, gartiisana laga heli karin. Ma garatay? Marka carruurtii aanu dhalay waa ku ah wiila wey. Marka kuwa iyaga suran, kuwa iyo kuwan Hargeysa ka musanaabaya, aad moodo islaama raggooda wada dhintay, ninkoodii iyo naagtoodii waa isku si u musanaabaya oo si u wada barooranaya. Marka waa la isugu iman doonaa insha Allah dhulkaas oo dhan biidni Illahi alkariim. Midda labaad, Ilaahay daalimka ma gargaaro. Daalimiintii Ilaahay dhulka hoostiisuu mariyey. Marka waxba ku raagi mayno Geelow, xaggiinana Ilaahay ka soo nadiifiyo. Mar haddaad tihiin beshiina Samaroon, annagu idinma nabcin. Xoogaa godaba waad naga gasheen, hadba waad ogtahay saaxiibow. Maalin walba raggaanu soo qabanayno kala barhba Samaroona, odayaashii xaggaa Gadabursigii halkaa joogayna loo baahnaa inay arrinka wax ka bedelaanna. Somaliland lama taaban karo xuduudooda ayay wada taagan yihiin. Aniguna isaga ayaa rabaa inaan culayskan ka dulqaado. Marka reerka iyagii Gadabuurso ma nabcine, Ilaahay ha noo soo hadeeyey. USB da iyadii baanu boodhka ka tumi doonaa haddii Ilaahay idmo. Absolutely ma nabcin, aflagaadana naga gaari mayso. Ninkii qaba aanu qabanay Gadabuursiyana isagoo nabada ayaanu intii horena guryahoodii ku celinay, inta dambena waanu ku celin doonaa biidni Illahi alkariim. Waayo idinka aargorsan mayno. Waxaanu aragnaa ninkiina xitaa xabadda lagu soo ridayay nin lasoo khasbay oo dagaalka la soo geliyay baanu aragnaa, khasab ku joogay oo hadduu isdhaqdhaqaajiyo ka ag taagana iyo door madaxa ka tooganayo. Taa dareenkeeda waanu leenahay. Waayo dee ninku markuu maalinta isagu xor yahay, dhulkiisa uu xor yahay, ayaad la garnaqsan kartaa, ma garata? Marka colaad fog idinma qabno, xoogaa waa yara cadhaysannahay mooyaane, idinka xaggiina uma qabno. Nimankanna dee berigii hore wax naga dhexeeyey ma jirto, xitaa diin alislaamka isku si umaanaan haysan, ma garata?
Haddana dee iyagii baaba ka baxo, gaaloobay oo waxay doonaan samaynayo, say doonaan u hadlayo, boqol dhaqan oo xunxuno ay qarsan jireen hadda bannaankay wada yaalaan. Magaranta, ma garanaysaa? Marka Ilaahay kuwa sharkooda aan dhaafiyo, dib isugu noqon mayno. Guurkooda waa joojinaynaa, deegaankooda waa joojinaynaa, xitaa haddii abaar kasta ay dhacdo. Wallahi inaanaan geelayagii xoolaha iyaga xaggooda u foofinayn, meel kale aan u sii dayna. Ilaahay dhulkiisiyo arsaqadiisu waa badan tahay. Nimankaa waa saan u kala xidhannay, midna iyagana u gaadhsiiyo. Haddii maatadayada jooga Barca iyo Berbere iyo meelaha ku habsaamay ka bixi kari waayey iyo Hargeysa ay deen waayeen, Ilaahay ballan baan ugu galay kuwa jooga Puntland inaan nafar ka soo noqon, kuwa jooga Kilalka Shanaad inaan nafar ka soo noqon baanu ballan qaadaynaa. Cid idinka liidataa ma jirto, idinkaa meel walba ku daadsan, waana ka go'ayaa Soomaali. Soomaaliya idinkaana meel walba ugu magana. Cid walba waxaad doonaysaa inaad kula dhuuqdaan meesha ay joogaan. Anyways, intaasaan kusoo gabagabaynaya, madareyaalow. Aad baad umahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay. Inta kale aan nasiib u yeelanay noo yimaadaan, insha Allah way dhegaysan doonaan. Ahay ahay, reer Futataag, aad iyo aad, aad iyo aad. Alla fadal weyna meeshii la odhan jiray Nugaal ama Soolba dhaho, roob hadduu da'o doorkan barkado midhan bay noqonaysaa. Dhufaysaday qorteen oo dhan horta barkad bay noqonaysaa. Marka halka yaacayeen cararayeenna fadalkii cidhbahoodaasaa dhulkii wada geeyo, meel waliba barkad bay noqonaysaa. Marka nimco meel walba inoo fadhiisanaya. Alla fulaysana wuxu waryaanay nabaday. Intaasaan kaga baxayaa. Dembi ma doonayno, waa Jimce. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo. Ilaahay Soomaali qulubtooda burcad su mari. Ilaahow dhibaatadan lagu jiray naga dulqaad. Annagaa galabsannay haddaanu Soomaali nahay. Annagoo nabada ayaanu maalin qoryo qaadanay, markaasaanu dhinaca iskala wada marnay, aanaan cidna u aabayeelin, cidana cid u naxariisan. Halka aanu maanta taagana annaga Ilaahay ou iskeenaya. Ilaahay ou noo soo caqli celi oo na caawi oo na soo celi oo waddankayga nabad ku soo celi oo noo keen dadna xukumo caadiliina, cidday doonaanba ha noqdeen. Ummadda Ilaahay isu keena oo xaqsoora Ilaahu noo keen. Ilaahu dunuubtaya dhaaf, tii waalidiintaya dhaaf. Ilaahay waanu ku baryaynaaye, dhowr iyo 30 sannadood baanu xanuunsanaynaa, caafimaad taamana si haddaanu Soomaalinahay. Walaalayaal, intaan kaga baxayaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin lahaa guulaysta, noolaada, Allah idin barakeeya idinka iyo awlaadiinaba meelaad adduunka ka joogtaan. Mac salaama wataxiyaati lakum wa fi amaan illah.